Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii labada casho halkan 16-ka iyo 17-ka bishan July ka socday magaalada Brussels, shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo uu shir guddoominaya madaxweynaha iyo Midowda Yurub iyo dalka Swedenba, wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxaana kasoo baxay war murtiyeed aada u dheer, ujeedaduna ahaa in qiimeyn lagu sameeyey shirkan shirkii ka horreeyay ee ka dhacay Muqdisho December ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxa u qabsoomay iyo waxa la fili karo in sanadka soo socda la qabto. Marka waxaa dhammaan caalamka oo dhan ku raacay warbixinadii iyo horumarka ay dowladda soo bandhigtay inay ahaayeen kuwo aad loogu qancay, iyadoo ay jireen caqabado fara badan. Haddana la isla gartay in Soomaaliya marxaladda ay joogto aad looga gudbo oo heer in maalgashi lagu sameeyo, mashaariic horumareed laga hirgeliyena laysku afgartay. Marka waxaa moodaa shirkan aad buu uga duwanaa shirarkii hore. Muddadii 10-ka sana Soomaaliya joogayna waxaad moodaa markaan in caalamku usoo jeedo Soomaaliya, Soomaaliduna ay runtii usoo jeesatay waxqabsi.
Waan gartay. Waxaa sheegtay, mudane guddoomiyey, in marka la barbardhigay kii sanadkii hore uu horumarka marka la eego uu aada uga wanaagsan. Bal haddaad isbarbar dhigtid tusaale ahaan dhinacyada amniga amaba wadashaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ama dhinaca maaliyadda oo kale.
Runtii horta shirkii December waxaa ka horreeyay shirkii London oo sanadkii hore May, kaasoo runtii laisku afgartay heshiis ay wada gaareen beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo ku saabsanaa arrimaha amniga oo naqshada amniga, security architecture wax loo yaqaano. Kadibna dhaqangelintiisii ay socotay oo habka loo yaqaano comprehensive approach security-ga wuxuu keenay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba shirarka amniga qaranka kii u dambeeya Baydhabo lagu qabtay in arrimo badan horumar laga gaaray, oo ay ka mid ahayd sidii ciidamada AMISOM loo yareyn lahaa, ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen amniga. Waxaa ka mid ahaa sidii la isugu dhafi lahaa ciidanka oo gobolada iyo ciidankii xoogga dalka. Waxaa ka mid ahaa sidii loo xoreyn lahaa kooxaha muxuu aha meelaha ay joogaan. Marka dhanka amniga aad baa runtii loogu riyaaqay horumarka laga sameeyey. Dhankan kale markaa fiirsa maamulkii maaliyadda, aad mooda iyadana markii u horreysay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunkaba ay leeyihiin Soomaaliya shuruudihii aan ku xirnay waa ay kasoo wada baxeen, taasoo hadda loo saaran yahay muxuu aha qarka in deymihii laga cafiyo. Oo laga hadlayay waxay ahayd wadamo badan oo sheegay inay deymihii cafinayaan, wadamo badan oo sheegay inay siinayaan taageero oo miisaaniyadda oo dowladda ah. Weli hore uma dhicin oo marka u horeyso Midooda Yurubna uu sheegay inuu lacag €120 milyan gaaraysa ku bixinayo taageerada, wadamada Jarmalka iyo wadamo badana sidoo kale, oo marka lacagtaas laisku daro ay gaaraysay 584 milyan. Marka waxaad moodaa markan in aada loogu soo jeedo Soomaaliya, lana qiraya inay wax qabteen, diyaarna loo yahay.
Waa qodobka maaliyadda. Dabcan dadka siyaasadda Soomaaliya aadka u eega way qareen in uu horumar ka jiro, hase yeeshee dhinaca amniga iyo siyaasadda ilaa iyo hadda dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay yidhahdaan wax horumaroo weyn ma jiro, waayo khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedyadii dowladda federaalka wuu muuqdaa. Dhinaca amniga dad eegto, Al-Shabaab dhul loo xoreeyey ma jiro, weerar ay ku hayaan magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale weli way muuqdaan. Maxaad ka odhan arrintaas?
Runtii waxa lasoo bandhigay horta waxay ahayd wax oo isku soo itaabsii ah, aadna loogu qancay dhammaan labada dhinacba. Midda amniga haddaan kusoo qaato, runtii waa markii ugu horreysay oo transition plan oo qorshihii oo kala guurka la diyaariyey, oo ah sidii ciidamada AMISOM loo yareyn lahaa, ciidamada dowladda ula wareegi lahaa. Waxaa laisla qirtay goobihii ay ka bixi lahaayeen qorshaheeda la diyaariyey, oo ay ka mid tahay Stadium Muqdisho, oo ay ka mid tahay xoreynta wadadan Xamar ilaa iyo Baydhabo udhexayso, iyo muxuu ahaa saddex goobood oo laisla cayimay. Dhinacan kale oo siyaasadda marka loo dhan yahay, iyadana warbixinada la bixiyey oo shirkii Baydhabana aad ka arkaysay waxay ahayd waa markii u horreysay ay laisku raacay nooca doorashada waxa uu noqonayo oo shirkaas lagu soo go'aamiyey. Waa markii ugu horreyso iyadana laisla gartay in la wadaago khayraadka, oo iyadana si wanaagsan loogu heshiiyey dowlad goboleedyadii iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo khadka telefoonka ee dalka Belgium iigu warramayey.